Nabadda wadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay gaadiid dabdamis ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan oo deeq ahaa. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee cutubka dowladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya waxa uu ka gudoomay agabka oo ah mid loogu talagalay dabdamiska, waxaana uu markaasi ka kooban yahay gaadiid kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa dowladda Talyaaniga uga mahad celiyay agabka ay soo gaarsiiday iyo taageerada ay la garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay maamul cusub u magacaabeen deegaan ay ka dhaceen falal la xiriira aanooyin qabiil oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maamul cusub u magacaabay deegaanka Xananbuur ee hoostaga magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa waxaa gudoomiyaha cusub ee Xananbuur loogu magacaabay inuu noqdo Cabdi Xasan Aadan, halka ku-xigeenkiisa laga dhigay Ibraahim Cilmi Salaada. Gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Xananbuure waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka deegaanka loo magacaabay si loo ogaado baahiyaha ka jira deegaankaasi Xananbuur. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay dagaal beeleedyo geystay khasaare kala duwan iyo dilo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasi oo ka dhashay muran dhuleed iyo arrimo kale oo la isku hayay. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dad fara badan oo ay u xirxireen arrimo la xiriira musuqmaasuqa. Maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in uu dad badan u xirxiray arrimo la xiriira musuqmaasuq, kuwaasi oo qaarkood la horgeeyay maxkamad kadib markii lagu helay eedeymo musuqmaasuq ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowraha guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka uu 19 qof u xiray musuqmaasuq, isla markaana qaar ka mid ah dadkaasi la horgeeyay maxkamad lana xukumay. Sidoo kale qoraalka hanti dhowraha ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah 19-ka qof ee xiran weli aan la horgeyn maxkamad, ha yeeshee la horgeyn doono si sharciga loo mariyo maadaama lagu helay arrimo la xiriira musuqmaasuq. Somaliland ayuu hanti dhowraha sheegay in sanadkan 2020 ay qaaday tallaabo kasta oo looga hortagi karo musuqmaasuq, ayna culays ka saareen horumarinta markaasi xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee maamulka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay dhacday diyaarad helicopter oo maraysay qaybo ka mid ah dalka Faransa. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo dhacday diyaarad nooceeda uu ahaa helicopter, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Faransiiska maanta oo Arbaco ah. Diyaaradda ayaa waxaa lahaa shirkad gaar loo leeyahay, waxaana diyaaraddaasi ay kusoo dhacday meel u dhow magaalada la yiraahdo Bonvillard oo dalka Faransiiska ka mid ah. Sababta keentay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dalkaasi Faransiiska. Duuliyihii diyaaradda ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu ka badbaaday, uusan soo gaarin wax saameyn ah, balse warar aan lagu kalsoonayn ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay cilad hawada ku qabsatay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi diyaaradeed. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa inaginta. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.